Haddaba bes doo dhegeysta inaad si wanaagsan waxay noogu duubneen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka horta inoo soo shirka inoo soo xidhi doona. Waxaan se doonayaa maanta inaan halkan kaga dhawaaqo, ka cilaamiyo shirkii golaha dhexe. Sida uu tilmaamayo xeerka xisbigu, maalinta la magacaabo golaha dhexe
Maxaa qabta
iyo xeer foodhiinba muddo bil gudaheeda inay kalfadhigiisa koowaad uu yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe, inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1da bisha Juun oo ah maalinta Sabtida, maalinta Axadda, inay isugu yimaadaan. Shirkuna wuxuu ka dhici doonaa hoteelka aynu fadhina ee Mansoor Hotel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka halkaa ku hadal khayr dur. Daye daye bes. Haye suga. Maxaan inoo suga yara suga horta waa la ha haybsan yara ha adhamaysa
Cabdiqaadir dhigo walaal.
fadhiga iska bilaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxaad Faaraxow halkaas siistay walaal, qarantada qabanaysa xaga siistay. Ha.
Waxaa leeyahay horta marka hore mas-uuliyadda muujiya qaranka.
Ha.
Waxaa tihiin muraayadiisii baa tihiin,
Hoos yar dhigday maxaad Faaraxow.
waxaa tihiin dadka garsoorayaasha ka ah wixii maanta qaranka ka socda, quruxda qaranku waa idinkayna saaran tahay.
Maxaad Faarax.
Marka intaas waa iga dardaaran inaad wanaajisaan qaranka, image ka baxaya inaad wanaajisaan qaranka Somaliland baan idinku dardaaraya.
Yahay suga maxaad Faaraxow waxay qabanayaan
Ta labaad, sidaad aad la socotaan, waxaa halkan maanta isku yimiday guddiga fulinta oo 23 xubnooda oo aan jecel lahay weliba hadhowbay muran iyo madhaneer iyo dad baa iska soo horsan lahaadeen, dee inaad weliba tirsateen oo aad markhaati ka noqotaan 23 xubnood halkaa fadhiyeen oo guddiga fulinta ah. Sidaad la socotaan, waxaa qabsoomay 8kii bisha Abril ilaa 9keedii shirweynihii xisbiga Kulmiye. Wuxuuna ku qabsoomay hudheelka maanta aan joogno Mansoor. Annagoo ah xisbi xukuumiga ah, annagoo ah hormoodka isku qabna xisbiga hormoodka ka ah dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ah xisbiga xeerashiisa iyo nidaamkiisu ilaa 2008-dii ilaa maanta xisbiga keliya ee marjacle ee loo xeer iyo nidaam loo noqdo lahaa, oo aan marnaba golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta ayna muran gelin, isla maantana aan ku qasbannahay inaan dimuqraadiyadda ilaalino, inaan noqono saambalka ama hormoodka Somaliland ee maarata xisbiyada qaranka. Waxaan mar walba aan ku qasbannahay inaan ilaalino shuruucda dalka iyo sharciga xisbiga u yaal labadaba. Shirweynahaygaasi, sidaa ragga sharci yaqaanadayda sheegeen, waxaan marnay waddadii sharciga ahayd. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hadduu hargebi soo rogmado hargeed u qarsooma. Wixii annagu aan qoranayna waa dee waa faalid oo qayb buu ka faalid yahay. Wixii ka soo baxay xeer qaran ka soo baxayna xeerkaa qaran baa iyaa qarxiya. Waxa weeyaan waxaan halkaa ku doorannay ama lanagu doortay sidii xeer lambar 14 dhigayay hoggaankii oo lix qof iyo guddigii fulinta oo isku 44 hoggaan ku jira iyo golihii dhexe oo intiinaba waad joogteen, lagu caddeeyey halkii marka hore ka ahaa 170 inta maarata tirada maarata ergooy golaha dhexe ee lasoo xulayo, marka laga reebo inta xil ku noqonaysa oo xeerkayga xisbigu dhigayo. Inta xil ku noqotahay waxa weeyaan guddoomiyaasha gobollada, golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ka mida iyo hoggaanka, lixda hoggaanku xilkay iyo ugu noqdaan otomatic ugu noqdaan.
dib iska rida.
Marka wuxuu salku ahaa berigii hore 170. Waxaa halkaa laga dhawaaqood maqlayseen in 100 lagu kordhiyo, maadaama xisbiga xisbi xaakim noqday, Somalilandna sida u dhalay iskugu timida xisbigeygii. Waxaa nagu qasbanaaday ururadii dalka hadhay oo dhan ay kusoo biireen in la kordhiyo tiradii golaha dhexe. Dabeed waxaa halkaa laga caddeeyey ood miidiya aad ka duubteen in 170kii laga dhigay 270 laga dhigay. Halkaa waxaa laga ansixiyey tiradii golaha dhexe sida xeer 14 dhigayay in 270 tahay. Halkaa waxaa laga ansixiyey tiradii guddiga fulinta. Halkaa waxaa laga ansixiyey hoggaankii oo lambar 1 hab gaar ah. Iyadoo shuruucda saas tahay, waxaan leenahay walaalaha iyaga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Xeerka lagu doortay iyo shirweynaha lagu doortay unbaa guddiga fulinta iyo golaha dhexe maanta ku dhawaaqay xogayaha gudaha isugu yimaadaan bisha koodeeda. Waxaa lagu doortay kaa lagu doortay Muuse iyo Maxamed lagu doortay, kaa ay caddeeyeen shir guddoonkii aan ku dooranay 1162 ergey isku yimid ay doorteen ayaa lagu doortay. Sidii la sheegayey, waxaan ku heshiinay mar haddii xeerkii aan raacno oon ansixinay golihii dhexe tiradiisii, mar haddii aan ansixinay guddigii fulinta, haddaad ku noqotaan waxaa loo dhigay weliba guddiga fulintu waa 35kii hore baa loo dhigay iyo 7 xubnood oo lagu daray iyo Cabdicasiis iyo madaxweyne isagoo xilka ku ah guddiga fulinta oo aasaasay xisbiga. Sidaasay ku ansaxday. Marka la leeyahay 35kii xubnood ee hore la leeyahay, dee waa 35 la yaqaano, Cabdiraxmaan, Cumar, Cali iyo Maxamed ah, wax murangalaya maaha. Waxaan leeyahay saaxiibadayo, saad la socoteen, in yar haddaan ku noqdo khilaafkayga xisbiga Kulmiye iyo muddada shirku ka qabsoomi lahaa, waxay ahayd walaalahayoo rabay tala nin iyo laba leeyihiin. Annaguna waxaan leeyahay waa xisbi qaran oo loo wada leeyahay, tala aynu wada leenahay aan shirka ku tagno. Waxay aakhir soo jiitataba taladii lagu wada lahaabaa lagu yimid shirkii shirweyne xisbiga Kulmiye lagu yimid. Waa taladay kusoo baxeen golaha dhexe kusoo baxeen. Xeerka xisbigaan dhigaya in deegaanada ka soo jeedaan golaha dhexe ay soo igmad, ay soo doortaan, xaqiiqo soo doorto, suldaanmo soo doorto, waxaa soo xula dadka maarata ka soo jeeda maarata madaxda sare qaranka ay ka mid yihiin golaha wakiilada cidda gobolka ka jirta, guddiga fulinta cidda ka jirta gobolka ka jirta, wasiirada, dadka xilka u igmanaya xisbiga ka mid ah iyaa xaq u lehna soo xushaa. Waxaan ku heshiinay kolkii sidaa xeerkii loo ansixiyey inay soo ururiyaan shir guddoonku, ay soo ururiyaan, lagu ururiyo iyaga. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi afkiisa ayuu ka yidhi: shir guddoonoo soo ururiya, wixii khilaafana soo dhammeeya, liiskoo shaandhaysan ood soo dhammaystirteen nagu soo wareejiya. Ma ribeynay xaaladda ka tahay. Muddo bilay ku dhow 20 cisho iyay ururinayeen liis iyo magaca ururinayeen. Maalin keliya guddoomiye Muuse iyo guddoomiye Maxamed Kaahin kama hadhan, way la shaqaynayeen. Nin walba wixii kaga hadlay liiskiisii waa u geeyeen. Maalintii soo baxay liiskii inay idhahdaan hawshaba looma diran waa nasiib daro. Waxaan leenahay talo in keliya ku yeelaan xisbi ku yeeshaa ma jira. Talada xisbigu gaalada waxay tahay majority leads the minority. Xisbigii halkan buu fadhiyaa. Walaalahay, waxaan leenahay xisbiga ku soo noqda, guddoomiyaasheeda baa tihiin, sidii sharcigu dhigayo nin walba xilkiisa iyo xeerkiisa maarata lagu ogol yahay. Halka qodob ee meesha ku jiray, sidaa la sheegay, waxa weeyaan dee xisbi consensus buu gaadhay. Wuxuu ku xisbi ku heshiiyey in madaxweyne guddoomiyaha xisbiga muddada 5ta sane soo socota Muuse Biixi Cabdi aan lagula tartamin. Waxaa kaloo xisbigu ku heshiiyey in musharaxa madaxweynaha uu madaxweynaha hadda talada hayaa oo dastuuriyan xaqu leh markiisii labaad inuu noqdo musharaxa madaxweynaha. Markaa waxaan qabaa in walaalahay ay soo dhaafayaan wixii xisbiga ku heshiiyey. Waxaa le markaa talada ku soo noqda, wixii xisbiga ku heshiiyena ha ka boodina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ina dejiya, ina dejiya, ina dejiya, ina dejiya.
Isla suga horta Ducaale.
Cidna weydiinaya.
Ducaalada.
Dib inoo saar saaro aynu saan su'aalaha uga dhargno. Inaad ilaan Mukhtaaro ya si su'aalaha looga dhergo, si su'aalaha looga dhergo.
Ha dib inoo saar su'aalaha.
In yar ma ismaqlaa? Horta in yar isdhegeysan, in yar isdhegeysan. War horta dhegeysta. Eeg, hal qof ha inoo qaybiyo. Eeg, dhegeysta. Maxaad iligo in yar isdhegeysta. Nin wal su'aalaha saynu su'aalo wanaagsan weydiin. Hal qof ha inoo qaybiyo, Ducaale inoogu weyn. Kowdhe, su'aasha koowaadna ha weydiiyo isagu, su'aalaha isagu ha inoo qaybiyo. Aniguna ma weydiinayo weliba ciddii doonaysa.
Waayo, waa sax, waa sax, waa sax. Weydii.
Waan odayga laba su'aalood weydiiye bas, dee cabsiyadu weydi qaad mayaan.
Maxamuud Ducaale, Horn Cable TV. Madaxweyne ku-xigeen, saaka halkan waxaad ku qabateen shir jaraa'id, waxaad sheegteen oo kale sirteen.
Qayb badan oo ka mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shalayna qolo kalaa shir jaraa'id qabatay, khilaaf baa jira sidaad sheegaysay, waxbaad ka magacawday. Khilaafkiina weli xisbi quraad tihiin, dowlad quraad wada leedihiin, haddana waxaad mooddaa inaad warbaahinta u adeegsanaysaan halkaad xafiisyadiinna iyo meelaha xisbiyada leediin idinku intaad ka fadhiisataan kaga wada hadli lahaydeen, inaad warbaahinta isu fartaan khilaafkiina iyo dhibaatadiina. Ma kula tahay taasi inay qaranka iyo dadka waxyeello u leedahay oo ay muujin karayso inaydan xukunkii waddanka si fiican gacanta ugu hayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta
Dhulka iska dhiga mikrofoonada ma la wada qaadan karayna.
xukunka waddanka gacanta ku haynaa, taas iyada kuma jirto. Hawl maalmeedkii qaranka u socdaa. Waxaa la isku hayaa waa xisbigii. Xisbiyaduna dabcan khilaaf wuu iman karaa, waa lagu dhex murmi karaa. Mana jeclayn waxa hawsha dibadda nooga soo baxdo. Oday waxaa laga sheegay yidhi islaantiisii maaragtay isagoo suuqa eriya la arko, waxaa la yidhi, "Hebelow, waa maxay waxaan ceebta ka dhacday meesha soo digan islaanta suuqa eryanaya?" Wuxuu yidhi, "Ninay naagti mar walba hayaane, tayada dibadda ila soo baxday, ila soo baxday dibadda noola baxday, maanaan jeclay gudaha ku kala maaragtay, gudaha aan ku kala baxno shuruucdeeda iyo codkayga ku kala baxnay."
Madaxweyne ku-xigeen, adigoo iga raalliya, magacaygu waa Maxamed Faarax Cumaade, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Channel. Marar badan waxaad ku celceliseen xubnihiinan guddiga fulinta 23-ka ee halkan jooga ku sugan in ay ku soo noqdaan guddoonkii xisbigu, xisbigii oo halka jooga. Haddii ay taa u hoggaansami waayaan, maxay tahay tallaabada ku xigta ee aad qaadaysaan?
Waxa weeyaan golaha dhexaa isku imanaya. Walaalahayaan waxaan ka rajeynaya inay sida ku soo noqdaan oo ay waxa Soomaalida waxay tahdaa inantii safarka raacday ee aabaheed ku cabatay, waxay tidhi, "Safarkii baa idhiba," bay tiri. Aab wuxuu safarku may kula culoobaysaa mid iyo laba hayd gebigooda way maaragtay way dhibeen bay tiri. Ee safarku ma khaldanee, adiga khaldan buu aabaheed. Marka waxa weeyaan walaalahay waxaan leenahay dee xisbiga majoritigiisii hadday guddi fulan tahay, hadday gola dhaxay tahay, halka xisbigu u badan yahay bay noqonaysaa. Iyaguna waxaan leeyahay way ku soo noqonayaan sharciyadda, waxaan leenahay way ku soo noqonayaan, waana ka codsanaynaa inay ku soo noqdaan oo damacan ay degdejinayaan waqtigiisa la sugaan.
Okay, laba su'aalood isbarkan baan anigu weydiinayaa. Mid Xasan Siciid baan weydiinaya, midna madax ku-xigeenkaas weydiinaya. Xasan Siciid daraad markii xarunta Kulmiye shirka jaraa'id ku qabteen wuxuu yidhi isku yeedhista golaha dhexe waxaa xaq u leh oo uu constitutionka xusbigu siinayaa guddoomiyaha. Maantana isagaa ku dhawaaqay. Waxaa shalay iyo maanta isbedelay Xasan Siciid, bal inuu taa ka jawaabo. Guddoomiyahana waxaan madaxweyne ku-xigeenka waxaan weydiinayaa, xeer 14 baad maanta leer ka hadlayseen. Xusbiga Kulmiye xeer 14 wuu ka tallaabsaday ber hore. Jilib jilib baa loogu soo xulay ergadii meesha imanaysay shirweynaha. Dhammaan dadkii Kulmiye ahaan jiray ee gurihiisa dhexe ku jiri jiray waa laga tegey. Marka arrinka ama dimuqraadiyad baa la odhan karaa mise shirbeeleed baa la qabta la odhan karaa?
Allah, dee aniga taydu waa iska fududahay. Gudoomiyuhu markuu yimaadana isagaa ku dhawaaqaya, marka uu maqanyay inuu beertii tegay iyo inuu hawl ku maqanyay ma garanaye. Markuu yimaado isagaa ku dhawaaqay, markaan joogana anaa ku dhawaaqay taas waa iska
Waaya, madaxweyne ku-xigeenka
Ayadana waxa weeyaan horta
xeer 14 iyo.
shirkaan qabsanay shir qaran buu ahaa. Qabyaalada Soomaaliya dhowr kun oo sano ku soo dhaqmaysayoo ilaa UN baa ka kari weydo 4.5 Soomaaliya wax ugu qaybisay. Wixii curfiga ee dhaqankeena, wixii yani aan wax lagu xumeynayba dee gobollada deegaanaha ku qaybina. Haddana kolka la gobolka Awdal ha la geeyo Awdal, haddana qabyaalada bay hoosta ka sii yar qaybsano oo wax dhaqan oo maaragtay ceeb kale ma jirto. Wayna ka bixi doonaa inaan qabyaalada wax ku qaybsanno, dee dalkeenu gaari doonaa.
Qaadi maysa baashii iska joojiya.
Madaxweyne, su-aasha ku weydiinayana waa laba kooban. Su-aalahaygu waxa weeye, madaxweyne, waxaad sheegteen in guddida fulinta ee halkan joogta ee bartan timid ay ku soo biiraan dadka kale ee xisbiga ee ka maqan ee mabaadi'dooda iyo fikirkooga ay halkan ka dhex sheegtaan. Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka shaqada laga eriyey, fikirkiisa iyo mabaadi'diisa markii uu sheegtay uu aaminsan yahay ayuu shaqadiisii ku waayey. Ma kula tahay haddii halkan la imaadana in ay wasiirada halkan fadhiya ay shaqadooda ku ilaashanayaan inay ku waayaan mabda'a uu aaminsantahay xukuumaddu inay ku shaqeeyaan dartood ay mabda'ooda saxa u sheegan kari lahayn? Su-aashayda labaad waxay tahay isla adiga khilaafka kan ku xiga ee madaxweynaha musharaxnimadiisa waxaa la sheegay inuu adiga yahay.
Adiga musharaxnimadaada 5ta sanee dambe ee uu Siilaanyo doonaya inuu sharaxo, siduu wasiirkiisa warfaafintu sheegay, ma hubtaa inaad tahay tartamaha koowaadee la Siilaanyo caawinaya ku-xigeenkiisa noqonaya, mise khilaafku adiga ayuu haddana hadhow ku horanaya? Su-aasheeda kale ugu dambaysa.
Yaro, yaro, yaro.
Anaa hore. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta xisbigii
Tiira dhig, aamus walaal.
Horta xisbigii Kulmiye ee guddida fulinta maanta waxaa ka maqan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kooban baa ka maqan. Wasiirada maantana waxay ku jireen, aniga markaad iga soo qaado, ilaa 2002dii baan xisbiga mar aanan wasiir hayna waa jirto, xitaa dowladdii ugu horreysay kamaan qayb gelin, haddana xisbiga intaa waan ku jiray. Waa halkan laga waa principal xisbi ee maanta ma taalo principal wasiirnimo ma taalo, waa mabaadii xisbi weeye. Waxaana sheegay shirweynaha, sheegay, waxa sheegay golaha dhexe, guddida fulinta, nidaamka xisbigaa wax tilmaamee, xubno gaari wax ma tilmaamaan. Marka xisbigu waxa weeyaan wasiir iyo wasiir ma kale leh. Halkan xubnaha ku jira kala badh oo badh baan wasiirra ahayn.
Su-aasha madaxweyne ku-xigeenka weydiiyey, muhiimaduna aad waxaa xataa hore uga hadashay inaad tahay arrintani damac siyaasadeed, xeerarkan iyo afkaarahan meesha yaalla iyo xeerfoodhin iyaanu jirna, nimankan damac siyaasadeed ay la yimaadeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Kulmiye. Taa ka hadal, taa igala hadal.
Ma taa mara.
Madaxweyne ku-xigeenka weydiiyey, taa igala hadal adigu.
Waa xeer, waxaana waa damac siyaasadeed.
Dee damac baad sheegtay inuu khilaafkiya adugu.
Dhegeyso.
Adigu sidaad ku hadashay weeyaan.
Dee waa dhegeyso,
Ay sidaas.
Damaca siyaasadeed kuwaa waxa burburinaya waana jiraayo. Muuse wuxuu doonayaa musharaxa madaxweynuu doonaya, halkaas uu ka bilaabmay khilaafka. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Waxaana consensus lagu gaaray isna inuu guddoomiye noqdo, madaxweynuhuna musharaxa noqdo. Se laakiin marka sharciyadda la imanayo, sharciyaddaa lagu kala badiyaa, golaha dhexaa la yimaada oo musharaxu hadduu consensuska diido wuxuu yimaadaa golaha dhexe, golaha dhexaa lagu kala badiyaa. Golihii dhexena way xamili waayeen markay arkeen in tiradii lagaga badiyey, sidaasay u wadaan qaska. Se laakiin ilaa hadda waa la ogolyahay inay kusoo noqdaan xaydaanka.
Mahadsanid. Musharaxnimadaadi
Musharaxnimadayda, aniga madaxweynuhu package
Ani waan isku
package ku xidhan baan nahay. Sida dastuurku siiyey aniga isaga noo wada siiyey, labada package isku xidhanay haddaynan dembi dalka ka gelin ama ay taladoodu ayna kharibin, waxay xaq u leeyihiin ina mar labaad.
Su-aashii u dambaysa.